Duhur wanaagsan, halkan waa Radio Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada warka duhurkooda ugu waaweyn.
Weerar ku bilowday baabuur laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo lagu qaaday xero ciidanka dowladda lagu tababarayay oo ku taala magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.
Anise Sheekh Iidle oo ahayd gabar yar oo 7 sano jir ahayd oo lagu gowracay deegaanka Daarusalaam.
Imaam masjid iyo laba ruux oo kale oo maanta lagu dilay deegaan hoos taga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Xiisadda siyaasadeed ee Garowe ka taagan oo aan lagu guulaysan in la xaliyo.
Dowladda Kenya oo sheegtay inay soo afjarayso weerarada uga yimaada dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Xeer ilaalinta Soomaaliya oo sheegtay in sarkaal ka tirsan booliiska Soomaaliya ay horgeeyeen maxkamadda gobolka Banaadir xili lagu eedeeyey musuqmaasuq.
Joe Biden oo madaxweynaha Shiinaha ku eedeeyey inuu yahay keligii taliye.
Iyo tirada dadkii ku dhintay badda Mediterranean-ka oo sii kordhaya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Arbacaha, taariikhduna waa 21-ka bisha Juun sanadka 2023-ka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa soo saaray warka duhur, waxaana halkan idinkaga aqrinaya Luul Maxamuud Aadan iyo Xasan Maxamed Xuseen. Ee markaana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Haddii aan ku bilowno wararka ka imaanaya magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, waxay sheegayaan in weerar ku bilowday baabuur laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa in dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab inay ku qaadeen magaaladaas. Waryaheena Axmed Saciid Axmed ayla jooga. Axmed, soo dhawow, maxaa ugu dambeeyey?
Xasanow, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. 12-kii duhurnimo ee maanta oo daqiiqada dhiman, koox ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar ku bilowday laba qarax oo laga soo buuxiyey baabuur. Waxa ay ku weerareen xerada ADC la yidhaahdo oo ku taala magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Xeradan waxaa la sheegay in lagu tababarayay ciidamo qorshuhu uu ahaa inay xoreeyaan gobolka Jubbada Dhexe, halkaasoo Shabaab ku leeyihiin saldhigyo waaweyn oo military. Wararku waxay sheegayaan in markii labada baabuur lagu qarxiyay xerada in kadib debley hubaysan ay gudaha ka dagaalameen. Hase ahaatee, wararkii ugu dambeeyey ee haatan ka imaanaya Baardheere waxa ay sheegayaan in weerarkaasi lasoo afjaray. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh ayaa ka dhashay weerarka lagu qaaday magaalada Baardheere. Wariye Maxamed Aadan oo ka mid a wariyaasha ku sugan gobolka Gedo ayaan goordhow la xiriiray, Xasano, waxaana wax ka weydiiyey dagaalka ama weerarka Shabaabku ay ku qaadeen Baardheere.
Axmed Saciid Axmed, waa mahadsan tahay. Magaalada Baardheere ee gobolka Gedo waxaa goordhow ka dhacay weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen xero ADC la yidhaahdo oo lagu tababarayo ciidamo cusub, kuwaasoo la filayo in gobolka Jubbada Hoose ay ka xoreeyaan Al-Shabaab. Weerar ayaa dhacay, khasaare kala duwan ayaa ka dhashay weerarkaasi.
Marka ilaa iyo hadda inta la og yahay, weerarkaasi ma socdaa mise waa istaagay?
Axmed Saciid, oo weerarku waa istaagay, laakiin laba gaari oo walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa lagu weeraray xeradaasi. Dhimasho iyo dhaawac ayaa jiro. Waxaa sidoo kaleeto hawada ka maqan isgaarsiinta degmada Baardheere ee gobolka Gedo.
Waa gartay. Marka maxaa khasaarahu jira ilaa hadda oo la og yahay, ama dad rayda soo gaaray ama ciidamada gaara?
Axmed, khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa jiro, inkastoo aada loo heli karin xogaha, haddana saraakiil ka tirsan laamaha amniga oo goor dhawaan la hadlay waxay ii sheegeen in khasaare kala duwan uu jiro, ilaa 5 qof ay dhinteen, 15 qof ku dhawaadna ay dhaawac yihiin.
Marka ma weerar qaraxyo ku bilowda keliya ku ekaa mise debley hubaysan ayaa gudaha u galay xerada?
Weerar qaraxyo ku bilowday oo marka hore laba gaari oo walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa lagu afaafka hore ee iridda xerada ciidamadaas lagu tababarayay. Weerarkaas kadib, qaraxyadaasi kadib, weerar ayaa dhacay, inkastoo uu weerarku iska yaraa, laakiin hadda xaaladdu way degan tahay. Xabado goosgoos ahna magaalada dhinacyadeeda laga maqlayaa.
Kaasi wuxuu ahaa Xasan oo wariye Maxamed Aadan oo ku sugan gobolka Gedo oo faahfaahin ka bixinayay weerarkaasi Shabaabku ay ku qaadeen magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, gaar ahaan xero la yidhaahdo ADC oo magaaladaasi ku taalo. Wararku waxay sheegayaan in weerarka qaraxyada markii qaraxyadu ay dhacayeen in dad shacaba oo halkaasi ku sugnaa ay waxyeella ka soo gaartay, inkastoo saraakiisha ciidamada dowladda iyo maamulka gobolka Gedo ee halkaasi ku sugan ay sheegayaan in Shabaabku sidii ay rabeen weerarku uusan u dhicin oo la fashiliyey. Waxaa kaloo jira in maalmihii lasoo dhaafay ay jireen xogo sheegaya in xerada la weerarayo, sida ay saraakiishu noo sheegeen, taas oo ay sheegeen inay fududaysay in weerarka Uusan u dhicin sidii hore, maadaama xogta ay hayeen weerarkan. Laakiin waxaa xusid mudan inaan weerarka laga hortegin oo xerada la qarxiyey, gudaheedana laga dagaalamay. Ma jirto faahfaahin intaasi ka baxsan oo laga hayo. Isgaarsiinta magaalada ayaa aad iyo aad u liidata. Waxaa kaloo jira in ciidamadu ay xireen haatan wadooyinka laga garo xerada, taas ayaana sahashay inaan si fudud lagu ogaanin khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhashay weerarka lagu qaaday xeradan oo lagu tababarayay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo la doonayay, sida la sheegay, in gobolka Jubbada Dhexe ay Shabaab ka xoreeyaan.
Axmed, waa mahadsan tahay. Wixii warara oo dheeraada kusoo kordha wararkeenna iyo barnaamijyadeena na soo aadan ayaad ku maqli doontaan insha Allah. Luli.
Markaana haddii aan eegno wararka laga helaya deegaanka Daarusalaam ayaa sheegaya gabar yar oo 6 sano jir ah in halkaasi lagu qalay. Gabadha ayaa magaceeda waxaa lagu sheegay Anise Sheekh Iidle, iyada oo ninka qalay lagu sheegay magaciisa Cabdulaahi Sheekh Yuusuf oo la yiri dhimarka ayuu la'aa. Waxa uu ka baxsaday goobta sida inoo xaqiijiyaan laamaha ammaanka, waxaana haatan socda baaritaano lagu baadigoobayo in lagu soo qabto ninka fuliyey falkaasi.
Markan haddaan eegna Gaalkacyo, wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in imaam masjid iyo sidoo kale laba ruux oo kale maanta lagu dilay magaaladaas. Dhinaca kale, xiisadda siyaasadeed ee Garowe ka taagan ayaa weli lagu guuleysan in la xaliyo. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Waxaa maanta oo Arbacaa lagu guulaystay in la kala qaado ciidamadii ku dagaalamayey magaalada Garowe si loo fuliyo awaamiirtii ka soo baxday isimada gobolka Nugaal oo ah in ciidamada la kala qaado. Inkastoo ay isimadu sheegeen in xalayba la kala qaaday, balse xilli dambe uu dagaal mar kale ka bilowday magaalada Garowe. Tallaabadan ayaa dhalisay in xaaladda magaalada Garowe ay degan tahay maanta kadib dagaalkii xalay mar kale dib uga qarxay Garowe, kaasi oo socday ilaa markii waagu uu beriyey, dadkuna ay cabsi weyn ka qabeen. Lama oga khasaarihii ka dhashay dagaalkii Garowe xalay ka dhacay, inkastoo cisbitaalada la geeyey dhaawacyo. Waxaa dib u bilowday isu socodka dadka iyo gaadiidka, inkastoo weli ay xiran yihiin goobaha ganacsiga, iyada oo laga cabsi qabo in mar kale dagaal uu dhex maro ciidamo ku wada dirirsan magaalada Garowe ee markaasi iska soo horjeeda. Dagaalkii shalay ka dhacay Garowe ayaa waxaa ku dhintay ku dhowaad 30 ruux, waana dagaalkii ugu dhimashada badnaa ee ka dhaca Garowe tan iyo dhismihii Puntland markii la asaasay ee caasimadda markaasi laga dhigay. Isimada gobolka Nugaal iyo sanatarada aqalka sare iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya u qaabsan baarlamaanka ee Puntland ayaa wadahadallo iyo waanwaan waxa ay ka dhex wadaan labada dhinac ee markaasi ay dirirtu ka dhexayso, iyaga oo arrintaasi ku mashquulsan. Dhinaca kale, waxaa furan kalfadhiga baarlamaanka oo maanta si caadi ah u shaqaynaya, guddiyaduna ay soo jeedinayaan warbixinada markaasi ay kaga hadlayaan xaaladda ee deegaanada Puntland, iyada oo shalay markaasi lagu eedeeyey baarlamaanku inay ka dambeeyeen arrinta dagaalka sababtay ee ka dhacday magaalada Garowe, kadib markii ay kabedel u codeeyeen in lagu sameeyo dastuurka oo muranka ugu badan markaasi dhaliyey, kaasi oo sababay in ilaa 30 qof ay ku dhimato, dad 50 kor u dhaafayana ay markaasi ku dhaawacmaan. Madaxda dalka Soomaaliya ayaa baaqiyo kala duwan waxay u soo diraysaa deegaanada Puntland, gaar ahaan labada ciidan ee markaasi dirirtu ay dhex marisay, qaarna ay taabacsan yihiin xukuumadda, halka kuwana ay markaasi ka soo horjeedaan. Dhinaca kale, beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa soo saartay baaq deg dega oo ka dalbanayso in la joojiyo xiisadda colaadeed ee ka taagan magaalada Garowe ee caasimadda u ah Puntland, taasi oo u dhexaysa ciidamada kala taabacsan madaxweynaha iyo weliba siyaasiyiinta mucaaradka ah. War-saxaafadeed ay beesha caalamka soo saartay ayaa loogu baaqay dhinacyada dagaalamaya in ay wax walba dhammeeyaan, wada hadlaanna miiska wadahadalkana isugu yimaadaan. Beesha caalamka ayaa sidoo kale sheegtay in qalalaasaha siyaasadeed ee haatan ka taagan Garowe ay tahay mid halis gelin karta natiijadii wanaagsanayd ee laga gaaray doorashadii qofka iyo codka ahayd ee deegaanada Puntland 30 degmo markaasi ka dhacday. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka ka dhacay magaalada Garowe ayaa ilaa iyo haatan la xaqiijiyey in markaasi uu degan yahay kadib dagaalkii xalay dib uga qarxay magaalada Garowe. Ciidamada ayaa waxaa la sheegay in ay goobahoodii ku kala sugan yihiin haatan oo markaasi wax dhibaataa aanay jirin. Dhinaca kale, gobolka Mudug, gaar ahaan tuulo hoos timaada magaalada Gaalkacyo oo lagu magacaabo Daarasalaam, ayaa waxaa lagu dilay laba qof, sida ay sheegeen maamulka ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxayna sheegeen in labadaasi qof oo rag ah uu mid hore u soo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii deegaanka Daarusalaam.
Haatanse aanu wax maamula lahayn deegaankaasi, sida uu noo sheegay duqa degmada Gaalkacyo. Hal qof ayaa sidoo kale xalay lagu dilay magaalada Gaalkacyo, kaasi ayaa loo aaneynayaa in markaasi looga dambeeyey dilka labada qof ee Daarusalaam lagu dilay. Waxaa la sheegay in lagu raadjoogo ciddii ka dambeysay dilkaasi oo goobta ka baxsaday. Sida uu maayirku noo sheegayna, waxa uu noo xaqiijiyey in markaasi dabley hubaysan ay subaxnimadii hore ee saaka halkaasi weerar ku qaaday, labada qof ay ku dileen. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Markaana haddii aan eegno, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay waqtiga uu furmayo ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Kulan ay dhowaan isugu yimaadeen magaalada Muqdisho dhammaan guddoomiyeyaasha xiriirada kubadda cagta dalka, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirada wasaaradaha dhalinyarada iyo ciyaaraha maamul goboleedyada ayaa lagu go'aamiyey taariikhda uu bilaaban doono tartanka ciyaaraha kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaas oo lagu beegay inuu bilaaban doono maalin Jimco ah 8-da bisha sagaalaad sanadka 2023-ka. Inta laga gaarayo waqtigaasi waxaa la faray ciyaartooyda iyo maamulada ka qaybgeli doona tartankani inay isku sii diyaariyaan amase ay u diyaar garoobaan.
Dowladda Kenya ayaa waxay sheegtay mar kale inay soo afjari doonto weerarada Al-Shabaab kaga yimaada. Maslax Abubakar Xaaji ayaa warkan Kenya ka soo diray.
Mas-uuliyiin uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga dalkan Mudane Aadan Barre Ducaale oo ku sugan ismaamulka Gaarisa ee waqooyi bari Kenya ayaa isugu yimid kulan go'aan kama dambaysa looga gaarayay dagaal dadka deegaanka ay la galaan ururka Al-Shabaab oo kordhiyey toddobaadyadii aynu ka soo gudubnay weerarada ku dhufo oo ka dhaqaaqda ah oo ay la beegsanayaan ciidamada ammaanka, injineerada dhisaya kaabayaasha dhaqaalaha iyo weliba cid kasta oo ay u arkaan aragtidooda inay kasoo horjeedaan. Wasiirka ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inaan loo dulqaadan karin qof ka yimid Jilib iyo Jamaame in uu dhibaatooyin ka geysto ismaamulka Gaarisa, taasna ay ceeb ku tahay dadka deegaanka, dowladda iyo shacabka Kenyana ay diyaar u yihiin gacan bir ah inay isaga qabtaan maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Sidoo kale siyaasiyiintii halkaasi ku sugnaa ee ismaamulka Gaarisa ka soo jeeda ayaa tilmaamay in uu soo dhammaaday waayihii Al-Shabaab ay falalka amni darro uga geysanayeen ismaamulada Soomaalida ee waqooyi bari Kenya, lana gaaray xilligii qof kasta oo Al-Shabaab lagu tuhumo si rasmi ah wax looga qaban lahaa.
Meeshan iyo gobolkan iyo countigan rag baa xoreeyey 100 sana hadda ka hore. Matamisamo duqay oo xeeradan rag baa xoreeyey, soo maaho? Carruur baa lagu soo dhaqay, waddankan bay qayb ka yihiin, rag madax baa ka soo baxay, carruurtaa lagu korsadaa. Ninkii rabo inuu ka imaado ka soo boodo meel kale oo meeshan iyo waddanka Kenya amnigiisa qayli geliyo, reer Ijaara looma daynayo. Dowladda Kenya iyo ciidamada Kenya iyo askarta Kenya oo madaxweynaha u weyn yahay, anigana aan u shaqeeyo, ayaa diyaar kuu nahay. Waxaan kugu imaana un inaan talaan kugu imaana maogi, annaka kuma lihin meeshan wax nala qabo. Al-Shabaab annagaa ka xoraynaa meeshan. Laakiin mid aan idiin sheegi, qofkii telefoonkiisa telefoon u diro ama ka hela Al-Shabaab, telefoonka markaas saa u dhigto waan ku garab taaganay.
Intaba iskuulkan Xaaji gabdhay aruusanayan, canshuuray naga qaadayan, zakay naga qaadayan. Maqlaysid? Ninka gaalka uu iska tegi, ninkaa xarada ku jira umalayn wax kaa qaban karo. Inaa ku nafbaxdaa la rabaa, cunaa ku dhigto, wiilkaaba ku qaadana kula dhimo. Horta ana hadda ay yimaadaan, ano nool ba ay qaadayan, ano dhintan ba ay qaadayan, ano nool ma qaadayaan. Naala intay lii qaado iligu xiro Jilib, duqa abee maalin walba lasoo waco, inta waa haynaa wiilkii la yidhaahdo, anoo maalinta ili qaada kabtaa ida ku dhintaa ii dhanta.
Cadowga nahaya waa Al-Shabaab. Annaga maxaan leenahay? Waddanka waan u istaagaynaa, waana ku qasbannahay inaan waddankayna aan difaacno. Waxyaalahaas ayaan ka hadalnay. Wixii noogu dhacay waa ogtihiin. Dadkii 10 qof, 10 qofka oo lagu dilay Handaro, waa 10kii na garab istaageen markaan soonneen, Markii dhibaato na haasay, waa dadkii biyana siinaayeen iyo raashinna siinaayeen iyo medical campna siinaayeen. Dadkii dhintay shan yaa muslimiin ah oo hal ka umaaday Ijaara. So maxaan leenahay, hadda as you speak, Handaro Mosque lacagaa u yeeshaa, lacagaa 2 sano iyo nus ayaa u yeeshaa oo masaajid aan dhislaanahay. Why? Because of insecurity. So maxaan leenahay dadweynaha reer Ijaara, anigoo MP-gini ah, aniga waan ii hongaamini. Meel kastaaba markaan tago waxaa laidhihi haddaan ku siino shaqa macalimiin, haddaan geyno, security issuesaa jiraan. Yaa bixin karaa? Annagaa bixin karnaa, sooma? Soo maxaan iga codsani, reer Ijaara, fadhiga iskaga kaca, odayaasha, dumarka iyo dhallinyarada, sifa maaragtay aan cadowgan aan iska qabanno.
Tuko tayari kulinda nchi, tuko tayari wananchi. Bas hata sisi tuko tayari, serikali iko tayari, wananchi wote wako tayari. Kwa hayo nasema asanteni sana.
Leo ni kukaza ile bolt. Sasa imekuwa ni Garissa County, wakati hiyo ilikuwa ni
Dhanka kale, weerar loo malaynayo inay geysteen maleeshiyada ururka Al-Shabaab oo qarax miino ahaa ayaa haleelay gaari ay la socdeen ciidamada ammaanka Kenya iyo nin injineer ahaa, iyadoo la xaqiijiyey in halkaasi saddex ruux ay ku geeriyoodeen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Saddexda geeriyootayna, sida warar soo baxaya ay tilmaamayaan, laba ka mid ayaa ciidamada ammaanka Kenya qayb ka ahaa, halka midka kale uu ahaa injineer gaarigaasi saarnaa. Guddoomiyaha dhinaca amniga ee ismaamulka Mandera, Amos Mariba, ayaa dhacdadan u xaqiijiyey warbaahinta maxalliga, isagoo sheegay in baaritaano xooggan ay wadaan oo natiijada ka soo baxdaahi ay u soo gudbin doonaan warbaahinta. Qaraxa ayaa ka dhacay deegaanka Gubon oo ka tirsan ismaamulkaasi Mandera. Muddooyinkii ugu dambeeyey kooxdan ayaa kordhisay weerarada noocan oo kale ah, iyadoo laamaha ammaanka ay ka dalbadeen dadka deegaanka in wada shaqayn fiican ay la yeeshaan si loo soo qabto cid kasta oo ammaanka khatar ku ah. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Xeer ilaalinta Soomaaliya ayaa sheegtay in sargaal ka tirsan booliska Soomaaliya ay horgeeyeen maxkamadda gobolka Banaadir xili lagu eedeeyey musuq maasuq, sida warkani uu ku faahfaahinayo Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Qoraal ka soo baxay xafiiska xeer ilaalyaha guud ee qaranka ayaa lagu sheegay in maanta maxkamadda gobolka Banaadir ay horgeeyeen sargaal ka tirsan hogaanka ilaalada canshuuraha ee ciidanka booliska Soomaaliya. Sargaalkan ayaa la sheegay inuu ka howlgeli jiray laanta dhexe ee ilaalada canshuuraha beriga, ahaana sidoo kale taliyaha ciidanka ilaalada xafiiska canshuuraha ee beriga ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Sidoo kale sargaalkan maxkamadda la horgeeyey ayaa loo haystay eed ah xatooyo xoolo dadweyne, sida lagu sheegay xeer ilaalyaha guud ee qaranka xafiiskiisa ka soo baxay. Qoraalka xeer ilaalinta laguma sheegin magaca sargaalka, waxaana intaasi la raaciyey in sargaalkan uu caddaystay qaadashada waxa loogu yeero laaluushka. Xafiiska xeer ilaalyaha guud ee qaranka oo gudanaya waajibkiisa shaqo ayaa maanta horgeeyey maxkamadda gobolka Banaadir sargaal ka tirsan hogaanka ilaalada canshuuraha ee ciidanka booliska Soomaaliya, gaar ahaan xarunta dhexe, sidoo kale ahaana taliyaha ciidanka ilaalada xafiiska canshuuraha beriga ee degmada Warta Nabadda, ayaa lagu yidhi warqad ka soo baxday xeer ilaalinta. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa eedeysanahan u gudbisay xabsi ku-meel gaar ah si loo dhammaystiro baaritaankiisa, islamarkaana loo bilaabo maxkamadaynta. Maalmahan xeer ilaalinta guud ee qaranka ayaa waday dacwado la xiriira xatooyo xoolo dadweyne, waxaana horey loo xiray saraakiil dhowr ah oo xafiisyada dowladda ka howlgeli jiray, halka kuwo kalena hadda lagu howlan yahay soo qabashadooda.
Markana akhbaaraadka dibadda. Iyadoo tirada muhaajiriinta isku dayaya inay gaaraan Yurub ay sii kordhayso ayaa waxaa sii badanaya tirada dadka ku dhintay badda Mediterraneanka. Mas-uuliyiinta Midowga Yurub ayaa la halgamaya sidii ay u xakameyn lahaayeen cadaadiska ay xeebaha dalka Tunuusiya ku hayaan muhaajiriinta ka soo cararaya fakhriga iyo dagaalada dalalkooda. Nin kalluumaysato ah oo la yidhaahdo Usama Dabebi ayaa waxa uu ka sheekeeyey qisada ka qabsatay badda mar uu kalluumaysi u aaday. Waxa uuna sheegay in mararka qaarkood shabaqa uu isticmaalo jallaabashada kalluunka uusan soo gelin kalluun, beddelkii taasna waxaa u soo gala meydadka muhaajiriinta ku qarqamay badda Mediterraneanka.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ku tilmaamay madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping nin keligii taliye ah. Biden ayaa hadalkan waxa uu ka sheegay isagoo ka qaybgalayay xaflad lacag ururin ah oo ka dhacday California.
Hadalkiisa ayaa imaanaya maalin uun kadib markii xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken uu la kulmay Master Shin kadib wadahadallo ka dhacay magaalada Beijing, kaas oo looga gol lahaa in lagu qaboojiyo xiisada ka dhexeysa labada qubadood. Master Shi ayaa waxauu sheegay in xoogaa horumar ah laga sameeyey Beijing, halka Master Blinken uu tilmaamay in labada dhinacba ay u furan yihiin wadahadallo dheeraad ah.
Guud ahaan warkii door aad kala socoteen idaacadda Kulmiye Muqdisho maanta waa inaga intaa.